Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa geed caan ah oo faa-iidooyinkiisa run ahaantii ay aada u badan yihiin, xanuuno badan oo dadka dhibayna lagu daaweeyo, lagana yaabo dadka qaar guryahooda inuu ugu yaalo balse aysan ogeyn faa-iidooyinka. Geedkaas waa geedka loo yaqaano moringaha. Geedkan loo yaqaan moringa cilmi ahaan ama caafimaad ahaan waxaa loo yaqaanaa Moringa oleifera. Wuxuu ka mid yahay geedaha aadka loogu isticmaalo dhanka caafimaadka, isagoo daawo u ah cudurro badan. Geedkan ayaa loo isticmaalaa caleentiisa iyo mirihiisaba daawo ahaan. Caleentiisa waxaa loo isticmaali karaa in inta la shiido laga dhigo budo ama bowdhar, kadibna la isticmaalo. Budada geedkan laga sameeyo waxaa lagu dari karaa bakeeri biyo qandac ah, amaba caano, amaba cabitaan, amaba cuntada la cuno, intaba waa lagu darsan karaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa budada caleenta geedka moringaha marka la shiido kabsol ama kaniini. Miraha geedka moringaha waxaa laga sameeyaa saliid, saliidaasoo u fiican caafimaadka bini'aadanka. Saliidda geedka moringaha ee loo yaqaano bean oil ayaa aad ugu fiican maqaarka, aadna u qurxisa. Haddaba waxaa ka mid ah faa-iidooyinka caafimaad ee geedka moringaha. Wuxuu jirka siiyaa dhammaan nafaqada uu u baahan yahay. Waxaa la xaqiijiyey in geedkan 2 ilaa iyo 7 jeer uu ka xoog badan yahay fitamiinada A, C iyo B complex, minerals, calcium, iron, potassium, zinc, proteins ee ku jira cuntooyinka kala ah caanaha, mooska iyo karootada. Fitamiinada ku jira caanaha, mooska iyo karootada wuu ka xoog badan yahay geedkan, 2 ilaa 7 jeer ayuuna ku jibaarmayaa. Haddaba faa-iidooyinkiisa kale waxaa ka mid ah: wuxuu xoojiyaa difaaca jirka, wuxuu siiyaa jirka nafaqo, kordhiyana aragga iyo maskaxda, wuxuu kor u qaadaa unugyada jirka, wuxuu la dagaalamaa kolestaroolka iyo dufanka dhiigga. Sidoo kale wuxuu xoojiyaa shaqada beerka iyo kelyaha. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidooyinka geedka moringaha in uu qurxiyo maqaarka jirka. Sidoo kale wuxuu xoojiyaa tamarta jirka oo qofka wuxuu siiyaa awood iyo tamar. Wuxuu hagaajiyaa dheefshiidka jirka. Sidoo kale wuxuu jirka ka saaraa waxyaalaha sunta ah oo waa antioxidant. Wuxuu kaloo hagaajiyaa habdhiska wareegga dhiigga. Sidoo kale waa xanuun baabi'iye. Wuxuu u fiican yahay dadka qaba sonkorowga iyo dhiigkarka. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka guud ee jirka. Geedka moringa waa geed asal ahaantiisu kasoo jeedo dhulka Hindida, waxayna u isticmaali jireen weligood in ay ku daaweeyaan xanuuno badan. Waana geed meelo badan ka bixi kara haddii lagu beero, ay ka mid tahay dhulalka Soomaalida. Wayna jiraan dad guryahooda ku beerta si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad leedahay xanuunka wadna qabadka ama wadna xanuunka, sonkorta, dhiigkarka ama kolestaroolka, waa in aad geedkan la saaxiibtaa. Haddii ay nafaqo darro jirto ama cunadaada aysan isku dheelitirneen, iyaduna waa kuu muhiim in aad cunnada ku darsato. Haddaba faa-iidooyinkan soo sheegay iyo dhammaan cudurrada aan soo sheegay ayaa lagu daaweeyaa geedkan moringa. Ka faa-iideyso, walaalahaaga kalena uga faa-iiday oo u sheergaray si ay uga faa-iideystaan. Laga yaabo in ay heli karaan balse aysan ogeyn faa-iidada iyo awoodda ku duugan geedkan. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah sida quruxda badan eed ila socotaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo taaba, gambaleelkana furo. Haddaad horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Like-ta inoo saar. Wasalaamu calaykum.